Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysid waa hee Faatuush Family. Qofka ilna hadlayana yaa waa Faatuush Family. Qof kale maa ilna hadla, aan la ilna hadla soma. Haddaba Faatuush Family waxyaalo badan baad kala barateen. Aniga waan jeclahay, maasha Allah, dadkayga inaan u faa'iideeyo mar kasta, mar kasta faa'iidada ayaan ku dheereeya, ma fahanti? Maasha Allah, thank you. Idinkana aad baad u mahadsantihiin saa ii daawateen, saad channelkayga ugu comment garaysiin. Mar kasta subscribe dheh haddii aad nagu cusubtaa, subscribe, gambaleelka furo haddii aad ka heshay Faatuush Family waxyaabaha ay familiyada la wadaaganaysa. Yaa maxaa kale hade la saaxiibadaada la wadaag. Maanta waxaa inoo hayaa su-aal badan oo igu soo noqota markasta, insha Allah ayaa rabaa maanta inaan maamooyinka, yani markastana waan soo sameeya oo wax aan soo sameeya waaye, laakiin haddana more baa loo baahan, waa wax more loo baahan. Markaa aragtid waxa in more loo baahanyana, waa inaad communityga kaa qabtiri kartaa. So waxaa la isoo weydiiyaa markasta, "Faatuushay, ilmaha babyyaasha maxaa siiya?" So processka babyyaashan ku jirnaa iyo ilmaha dhanba. Yani wax markaan keeno oo idhaa waxaan ilmaha yar baa la siin karaa, miini waxaas ilmaha yarka ayagoo la siin karaa ayaa kuwa waaweyn la siin karaa. So maanta waxaa inoo wadaa, waxaan gurigayga ka dhahaa number one smoothie baan dhahaa, number one hee smoothie oo for the babies ah. Kuwa waaweynna waan siiyaa, laakiin babyga 1 year marka uu jiro, hal sano, because marka kale ilmaha waan soo share garayn doona. Su-aasha ugu badan laysoo weydiiyey ilmaha yar ee 6da bilooda waa marka ilmaha cuntada lagu bilaabo, sooma? Wadanka aan joogno, wadamada kalena ma garanayo, laakiin badanaa xataa wadamada kale maxaanu leeyahay, waa wadankeena Soomaaliya xataa cunugu intuu yaryahay naas buu nuugayaa. Kadib markii uu yaro weynaado oo wuxuu isticmaalayaa cuntaa lagu bilaabaya, same same waa inta dhaktar baa noo soo sheegaa maogi. Hooyooyinkeena wadankeeniba saas bay ilmaha ku korsadaan. Marka waxaa jirta dadku badana waa run, waa wax lagu dhibtoodo. Wax qaar waxay ku leeyihiin cunuga cunto ma cunayo, qaar waxay ku leeyihiin hooyooyinka maxaan siiyaa ma garanayo, because wixii wuu yaryahaa, soo ma? Marka wixii baa lagu wareerayaa. So waxaan leeyahay keligiin ma ahan wareerka, waa lasoo wada maray. Geel 2 jir soo wada mar hadda laftirkeeda ma haysataa, laakiin mar kasta waxaan inay ballan qaadaya insha Allah habba tip ina isoo siiya, yacni habba wax ani gurigayga aan ka isticmaalo hooyooyinka, maadaama ilmihii yaryarka ahaa markii halkii sano nafaqo ay u baahan yihiin, si cuntada dadka waaweyn xataa haddaa siisi ay u baahan yihiin extra nafaqo ay u baahan yihiin, in aan siino nafaqadaas. Ilmaheena Soomaalida badanaa canjeero iyo wax malawax iyo waxyaasa laga dabada. Adiga oo canjeeradaadii iyo malawaxaagii isticmaalaysa ayaan haddana ku tusayaa sida cunugaagii ayaad nutritionka u baahan xagga qudaarta iyo xagga vegetablekaba. Horena waa in kugu soo share garan jiray, aad siin kartaa yaa sida canjeeradii wixii dhan waxay rabtaa siisanaysaa. Haddana you make sure cunugaas calooshiisii inay gasho qudaar iyo fruit noocay rabtaba ha ku gasho. Marka yacni ilmaha badana aan cuninin fruitka noonool sida loo siro ayaa ina tusaya, oo fruitkoodii waxaa nam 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 nama ka siinaysaa, mana fahmayaan, fahmaysaa? Waa ugu qarinaysaa, yani qudaartii baa ugu qarinaysaa. Hadda kahor waa in soo bara iyadoo lagu qarinayo carrot iyo spinachkii lagu darayo. Hooyooyin badanna waa isticmaal, laakiin dad baa jira more idea u baahan. So waxaa ina tusayaa tricyadayda qayb ka mid a trickga aan isticmaalo. Waxaa dhacday trickgan, reasonka u isticmaalo waxay tahay, yacni ilmahayga waxa waa dabeecaday ka sameeyin miyaa ma garanayo, markay yaryar yihiin, yinishka yihiin, 4ta bilood iyo 6da bilood iyo wixii aan siiyo waa cunayaan. Laakiin markii cunugu uu hal sano hit garayo, mushaaridii babyada iga diidaya, yani wax kasta oo mushaare a way diidayaan. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah, fruitka ayay cunaan. Marka maxaan sameeyaa? Caqli waxaan sameeyaa, because mushaaridii wax aan rabaa inuu cunugaana cuno. So waxaa jira mushaarida aan isticmaalaya hadda maanta dhaweyd, waa ina tusayaa ee taas waaye. Aad bay u fiicantahay ilmaha yararka, aad bay ugu fiicantahay. So marka maxaan sameynaa? Waxa aan sameeyaa, ayadii ayaa waxaan ku dhaqarinaya fruitkii, yani smoothie. Dad badan baa waxay weydiiyeen hadda kahor aan isticmaalaya, waxay weydiiyeen, "Faatuush, bahasha in la kariyaa loogu talagalay." It doesn't kill, waxba ma dilaysa ya, waxba ma dilaysa. It's just cunto, waa oatmeal. Microwave-ka ku karin kartaa, biyaha ku radin kartaa, kaliya nuuca rabtaa oo cuni kartaa. Canjeerada waa in tusa iyadoo lagu shiidayo. Ha u moodin haddii caloosha cunugaaga uu galo asaga oo nuuc sidaana inuu wax u dhibaayo. Hadda ilmaha caloosha taagantoo kale haddaa siisid, caloosha u baxaysaa, because waa oatmeal, waa qamandi oo weliba soo hagaajiyo, wax kasta laga soo waxeeyey, waa organic. Hadda markaa karinaysid biyo kulul ama caano kulul haddaa ku samaysid, Qudaarna ku dul daratid isdaan. Soo marka maxaan sameynaya hadda aynu tusayaa kan baan maanta waa main ideadeeda, waa sida aan ugu qariyo smoothiega, because markay diideen inaan asagoo caadiya qariyo ayaa smoothiegaan ku dhex qariyay. Waa diideen maano iyagoo isagoo smoothiega cabeen mana dareemaya. Oatmeal smoothie baa la dhahaa, ma fahan? Oatmeal smoothie laga sameeyey. Marka qudaartii kale, waxyaalihii kale ay jeclaayeen ayaan ku dhex darayaa, laakiin asagaa ku qarsan, mana dareemaya, ma fahmayaan. Soo cunuga hadduu kaa diiday lacala mushaarid, waxaa la sameeyaa kan ayaan waxaan sameynaa sida ina tusi doono. Biyo kulul baad ku dhex shubaysaa, cabaar wax yara ku radinaysaa. Hadda waqti badan anigu oro from here aan ka isticmaala, because wax dhiba u geysanaya male, wax dhiba hee u geysanaya male. Marka ilmaha markay yariyi 6 bilood ah, asagoo la karinin, asagoo waaba yaryihiin 6 bilood, dee wax badan ma cunaan, wax yaroo la shiido mututaxa mooge. Anigu hal sano markay jiraan ayaan ku bilaabaa. Marka waxay sameynaya asagoo haddaan kariyo ma yeelayaan, laakiin haddii wax ku dhex qariyo oo la ogeyn waa la cunaa, bas mushaarada caday diidaan. Marka hadda smoothigeeni aan samaysanaynaa, waxyaalahan ka samaynaya iyo waxaan ku dhex daray anaa ina tusaaya. Soo baxa dee, jikada aadaynaa maanta, sheeko ma kari karne. Inta maxaa noogu haya marka? Waa the best number one Fatush family smoothie ah, number one waay. Cunuga intaa calooshiisa gelisa, for sure waxa waaye yaa ficiisa waxaan ku dhahay dibirtu kusii daaya waa loo yaabaa, ma fahamtid? Soo hadda bahalkii oatmealkaan furaya, biyo kulula inta ku wataya, biyo kulul oo yarsa ugu jeedin, biyo kulul baan ku dhex shubaya. Soo hooyooyinka comfortable haddaa ku dareemaysin, cabaaraa ku dhigaysin, ma fahamtid? Soo marka waxaan isticmaalayaa saddex qaado oo asaga ah. Ilmaha yaryarkaa saasaa loo siraa markay wax diidaan, abaa dhinaca kale laga soo ataagayaano. Marka waxaan sameeyey saddex qaado asagii ah ayaa xaggaas ku radsanaysaa. Biyo kulul waaye, anaa soo karkarsaday, ku diyaariyey. Waad radinaysaa, wuuna kuu qoyaa, maha? Cabaar yaraa la dhigan kartaa intaa aada samaynin, laakiin bahalkan waxbad ma dhibo. Anaa ilmahayga siiya. Waxaa la dhahaa see adoo karinin, karis ma doono dee, maku qasbaysaa? Ma doonayo. Waxaa jira cunto karintana aan ku dhib lahayn, haddii sidooda ku consume garayso oo ku cuntina aan lahayn dhib ku lahayn. Marka xaggaas markuu noogu radsano, mashiinkaygii yaraaba daba socda. Caanaha waxaa markaan babyga raba inaan yani cunuga cayiriyo xoogaa, yani yaa raba inuu xoogaa cuno, mana cayirne, waa iska wada cacaata ilmaheenu, laakiin markaan rabo xoogaa inaan more protein ka sameeyo, caanaha redka baan isticmaalaa oo furguduudka. Hadda waa kii furguduudkan soo diyaarsaday ya, waa kaasaa, waa 10 ounces camal. Intana waxaan ku haystaa, saa ina tusaayey, jab yaro avocado. Inta waxaan ku haystaa mooski, intana waxaan ku haystaa strawberry oon jarjaray. Marka iyo malab, malabka oo raw organic waaye, waa malab organic. Marka intaan blueberryada kaloo isku dhex dhex jiran waa isticmaali karta, laakiin maanta kana iska isticmaalaya, ma fahan? Intaana iska isticmaalaya, waa iskugu shiidaysaa, way caawinaysaa cunuga. Waxaa siinaya subaxdii hadda cunugtaydiinishta breakfast, markii aan quraac rabinin ama mala wax kariyo ama waxaas aan sameeyo, ilmihii intay cereal iska cuneen, intay cerealka yarka iskala taataabato beenbeen ah dee cereal ayadoo waxba kama qaadayse. Cereal babyadiina way diiday oo waa midka mushaarida camal u eg, iyada kaasaa loogu talagalay ma ayaa waxaan sameeyaa meeshii cerealka ilmaha iskala taataabsane. Markay iskala taataabsato waxaan ku sameeyaa hadhow ayaa u shiidaa, baalkana u shiidaa ma waa kana mooska. Sidoo kale cunugta waxaan ku iri, maasha Allah, ilmaha wuu u fiican yahay. Waxaan ku iri yaaba gaari karaba waxyaa ilmaha kaloo waaweynaa, waxyaalo kaloo chia seed iyo waxaasaa ku dari kartaa, laakiin who need, yacni who need ma wax kale inuu cunoba. Marka waxaan ku daranaynaa oatmealkeeni aan ku daranaynaa. Wax cunugaaga quraac intaas haddaa uga dhigtid, haddaa bahalkan aa ka baqaysidna, waxaad samaynaysaa maanta intaa biyo u karkarisa ku dhex shub labada qaado, laakiin I promise to you inuusan waxba kuu dhibayn. Waa wax organic ah waay, organic ah waay. Intaasaa iskugu shiidee quraacdeeda. Kuwa kale xataa ani waa la siiyaa, laakiin ayadan ugu talagalaa babyyadeeda yartaa, hal sanay jirtaa. Kuwa kale xataa aada u jeceliya. Malabkiyaa naga hilmaamay, malabkeenina waa kana. Marka malabka uma baahna waxyaalo badanaa ku jira, laakiin in yar oo beena baan iskaga darsadaa. Waa qaado kasii half, kasii halfkeed waxyar baan ku darsadaa. Inta hartaa ku dari karta. Waa malab. Malabka ilmaha waxaa la yidhahdaa lama siin kara before intuusan hal sano noqon, laakiin ya hal sano markuu noqdo waa la siin karaa. Anigu waan siistaa mala, wax waa u mariyaa.
Fruitka waa ugu daraa, wax dhiba male. Yacni awal baa too much ku waxeynaynin. Wax yaro waxaad rabtaa cunugtii yaro dhadhan, dhadhan. Markii hadda mooskii iyo malabkii wax yarka isqabta macaan, haddii kale waaba iska dayn kartaa malabkii, oo waxaad samayn kartaa keligiis ayaa isticmaali kartaa, oo waxa waaye uma baahni malab haddii cunuga macaan jecel yahana. Waa kaas. Midda kale, hal tala ayaan siinayaa maanta. Waa yeelka buu talinayaa, dhegeystayaa. Taladan gabdhaha siinaya waxay tahay, ilmaha yaryarka markay dhashaan, fiiriya, hooyooyinka Soomaali badana waxay sameynayaan, ilmaha markay yaryar yihiin kuma bilaabaan yiniishka. Maxaan ka wada mataqaanaa? Markay yaryihiin, 6 bilood jiraan, fruitka inta cut cut lagu sameeyo, aad loo yaryareeyo, aad inta loo yaryaro ayaa meel loogu shuba. Cunug baa waxa lagu dhaha intaas oo ilmood oo waxaad arkaysaa isma raacin. I think marka hore ayaa cuntada lasoo barinin, calooshiina waa lagu soo rafaadiyay. Maybe marka hooyada uurka lahayd fruit badan ma cuni jirin oo dhadhamo badan may gelin jirin jirkeeda. Haddana cunuga marka Ilaahay adduunka keeno bannaanka imaadan, waxay sameynaya taste-iyo badan ma siinaya ilmaha. Waxaa la sameeyaa, waxyaalo badan baa loo dhigdhigaa. Hal wax kale, strawberry baa jarjaraysaa, blueberry baa jarjaraysaa. Markuu yaryahay high chairka inta la saara ayaa laska qasa. Ma ahan inuu cunuga intuu waxaas dhan aruursado calooshiisa ku guro. Ma fahmaysaa? Qasab maa inuu waxaas dhan aruursado, laakiin waxaa waaye inuu taste garay. Maanta hadduu kaa diido, ta la iska aruursadaa iska dhigaysa. Xag gabdha badan baan wallahi arka dhahay, "Cunugayga fruit ma ogolo, cunugayga saana ma ogolo." War ilmaha isku wada mid maahan. Mar waxbaa soo gadaalka hore ka soo halaysan. Taste-iga very important. Markaa cunuga uurkiisa leedahay inaa fruit badan cuntid oo adiga aa cuntooyin badan cunto. Markuu banaanka, ani maxaan sameeya? 4 bilood cunugayga markii intaan cuntada fruitka kala jaro, 4 bilood ma cunaa firi, ayaan carabka saa ugu xoxoqaa. Maxaan rabaa? Waxaan rabaa taste-igaas inuu afkiisu la qabsado, suu hadhow insha Allah markuu ii weynaado uu iigu cuno, ii fududaato. Ayaan saas marka waa marka dadka qaarkood arkaan waxay Faatuush ma waa la dabcawaade grapes intaan laba cad ka dhigo oo gacanta saa ugu qabto, aan cunugta afka uguma joojin jiro 4 bilood markay tahay, because maxaan rabaa dheecaankaas inay aragto cunugta dhamiso oo ogaato taste-iye inay jiraan. Laakiin cunug inta layska haayo, layska haayo, berri markuu asaga socda la yiri fruit ma cuno, oo markuu fadhiyey uusan dhaqaaqaynin, uu adiga gacantaada ku jiraba maada soo barin. Waxaan waa wax la bartee, ya waa wax la barto inuu cunuga gacmaha saa uga ciyaaro oo wax saa iskugu hadleeyo, wax saa isku. Waxaan arkay ilmo aan taabanin yogurt, ilmo waxaan arkay fruit noocu yahaaba aan taabanin, oo hadduu shiidaya aan taabanin, oo cunugaas kumuu dhalanin, kumuu dhalanin saas. Because maxaa keenaya? Wuxuu markuu weynaado sarbuu iska noqonaya qofkii, hadhow ma taabanayo. Laakiin marka hore bar, maxaa la jiray, smoothiega shiid, weel qarsanoo arkayno, straw geli. Xataa mararka qaarkood waa la sasabaa cunuga waxa uu jecel yahay lagu kor daraa. Maxaan sameeyaa hadda? Mararka qaarkood ilmaha waxaa jira wax bay diidayaan. Wixii markay diidayaan, anoo ku qasbin waxna sameyn, ayaa waxaan raadinaa wax trick ku samayn kara. Kaba soo qaad fruit waa waxbay iga diideen, smoothie aan shiiday, ice cream baa dusha ka saaraya. Hey, aan leeyahay, fiiri ice creamka. Cunugaasi wuxuu isku moodaa ice creamka inuu u ordayo, laakiin aniga macno ka weyn aan ka leeyahay. Soo siraha waxaa rasaas inaa cunuga markuu diida ha diidin adiguna, hadhihi ma cuno cunugaygu, ma yeelo, ma sameeyo, ku celceli. Haddana waan shiidanaya, almost wuu dhammaaday. Marka biyaheenu diyaar waaye, kasoo dhaceen, ma fahamta? Ilaa noo barakee, maasha Allah. Fiir, fiir, indhaha macallin waa la dhihi jira. Maasha Allah, maasha Allah, see noqdeen? Waaw, alaabtii baa intay isku miidmiiday yah, oo isku miidmiiday yah, bay waxay ku noqotay inaba caadi ah. Marka tip kale baan rabaa maanta, waa casharka midka ugu muhiimsan. Waxaa jira markii fruitka la shiido, cunuga saan hadduu u adag yahay, markuu yaryahay, kaba soo qaad hal sano, masaasad baad barta maanta hore, masaasad baa iska wadaa. Cunuga asagoo saana ma cabi karo, masaasad kasoo dhex baxaya ma jirto, waa ku dhibtoone. Soo sir kale ayna barayaa. Cunugteedi markay yariiska ahayd, maasha Allah dhaya, ayaan waxaan baray strawga. Seen ku baran? Iyadoo 6 bilood waxaad samaynaysaa strawga saanaa la dhahaysaa, ya saasa macalinay ku tahata. Maasha Allah, maasha Allah, kan 6 bilood iyadoo jirtaan baraya. Saan ma yahay, saan la u gelina, because way ku fududaane. Maxaan sameeyaa? Saasaan bahalka saas uma dhex gelinin, bahalka saas uma dhex gelinin, soo cabitaana dhex gelaya, wuu dhex gelaa, saana u bixine, dhinacaana ka keeni. Fiiriya, saasaa dhehe, saasaa dhehe. Muxuu sameynaya marka cunugtii? Markay saas dhaa waxbaa kusoo dareeraya, ma fahan yah?
Wuxuu sameynaa, wuu soo dareerayaa. Marka xaggaasay waxay ka arkaysaa, caqligeedu siina Ilaahay u abuuray, in uu bahalkan la dhuuqi karo. Saana u dareerinayla, xaggaasuu ka dhex baxaa biyi dhinaca kale. Saasaa cunu ilmaha lagu baraa. Waxay sameynaya marka, wuxuu ku fududaana cunuga fruitkii oo adag inuu cabo oo calooshiisa gala. Intaa barax iyo biyo iyo caano ku dartay aad isku dayle masaasada inaad aad dhex marisid, aad dhexda ka marisid, yani cunuga masaasada ka dhex cabo. Aad bay ugu fureen. Dhakhtarka hadda aniga waa weydiiyey, waxaan ku marka waxaan isdhaha ama cunugtii qanjiradii iyo wixii ama bahalkan dhuuqaysa wax kale. He said is the best, masaasad kanaa ka fiican u dhah. Wallaahi masaasad sho waxaaba laygu siin lahaaba award, sida ilmaha yanyanka 6da bilooda loo baro inay straw dhuuqaan. Saas baad u dhahaysa hooyooyinka haddaba barta, cunuga afkiisaa ugu foorarine. Markuu arko uu biyihii, wuxuu isticmaalaa caqliga, waa dhag uu dhuuqayaa. Maantuu barta cunugaas in bahalkaas wax ka dhex dhuuq maayo, wallaahi wax ka reebi kara ma. Ilaahay amarkii waa ani unbaa wax bara ma jirta yahay meelaan ka arkaa, ani unbaa iska waxaysta. Waxaan rabaa jeclahay cunug kasta, ilmahayga dhan saasaa ku sameey. Maanaan dhahaa saasaa biyaha ugu gelina, biyihii waa fruit moogta uu dhex fadhiyaa baal. Markaasaan saan cunuga ugu foorarina, dhinacaasuu ka baxaa jaa. Markuu arko horuu ka dhuuqa. Markuu kan kuu bartana, cid Ilaahay ma ogay cid kale u baahantaa male, because xaggan buuba truuskaaga caba ayuu biyo cabitaankii u adag. I hope maanta inaad cashirkeenii, waa cashirkii Fatuushe, inaad ka hesheen. Haddii aad cashirkeena ka heshay, subscribe saar, share dheh, saaxiibadaada la wadaag, si ayakuna hadda ciddaan faniga Fatuush Family la dhaho ay ugu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin daawashadiina. Waa mar kasta ay daawatiin waan kaga mahad celinayaa. Intaan iyo in kasii wanaagsan ku kulmi doono. Cheers iyo caba.